Ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diray mas-uulkaya.
Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigii toddobaad kulankiisii 11aad ee wadajirka ah, waxaana shirka guddoominayey Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo ay weheliyaan Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Cabdulaahi Xirsi Timcade. Ajendaha kulanka wadajirka ah ee maanta waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka, gaar ahaan marxaladda labaad ee ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale cutubka afraad ee wax ka beddelka kooban oo ku saabsan qodobka 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Ugu horeyn, guddoonka guddiga baarlamaanka labadiisa aqal u qaabilsan dib u eegista iyo la socodka dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka waxay la wadaageen warbixinta wax ka beddelka kooban oo ku saabsan qodobka ama qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee dastuurka.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax ka beddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30-keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idin soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiilada ay soo dooranayaan hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta haddaan ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee.
Intaasi kadib, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday qodobada wax ka beddelka kooban lagu sameeyey ee 49, 50 iyo 54, isla markaana ay soo jeediyeen guddiyada ku shaqada leh.
Afar cutub hore lasoo ansixiyey. Dadkii shalay gacanta u taagay ee dastuurka aaminsanaa maanta waa kuwa marta inoo taagan. Sharciyan, nin walaba siyaasi ah oo imaado dalkan oo musharax madaxweynaha wuxuu ku doodaa dastuur baan dhamaystiraya. 4 sano ka hor Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, qaar ka mida jooga maanta oo ku doodaya dastuurkaan dhamaystiraya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka yahay, uu mas-uul ka yahay inuu dastuurka dhammaystiro. Saaxiibayaal, aragti siyaasadeed iyo dood saxan iyo caqli fayow oo caafimaad qaba wax lagu doodaa. Nin miis garaacaya, nin wax foodhinaya, waxaan u aqaanaa fuigu kaa wada badan baa lay. Ama siiri soo qaata ama wax kale soo qaata. Dalkan iyo dadkan wuu socday. Ninka ragga ah ee raba inuu dalkan uu jiheeyo, halkan intaad timaado doodaada, aragtidaada jiib. Dalkani waan soo dhawaynayaa dastuurka qodobkiisa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ra-iisul wasaaruhu isagu magacaabo awoodi leeyahay. Waan soo dhawaynaya qodobkaas. Maanta waa mabaadii guud. Dalkan loo istaagi maayo, waa loo soconayaa, waa la shaqaynayaa, nidaam dastuuriyaa lagu dhamaynayaa, dastuurka waa la dhamaystirayaa. Dalkii dadku ha noolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baabahaygiisa Xasan Sheekh Maxamuud aad ku sheegaysaana dalkan iyo dadka isaga kooba Ilaahay isaga ugu soo diray mas-uulkaya. Raalliyahada allabayahay, allahayahay, oo raalliyahada dalkii dadka raalliyahada. Hoggaansan laguma noqdo, oohin laguma noqdo. Cabdiraxmaan Shukuur waa daashay, odayaasha waaweynka masaakiinta saa kala soo diray waa daaleen, saaxiibada kale biyaha Siiyo hala nasto, dastuurka dhamaystirkiisaan wadaynaa. Dalku waa guulaysta, ciidamada qaranka haysta ee booliska dhex.
Runtii waa ku faraxsanahay maalin kale iyo madal kale inaan maanta jooga halkan. Waxaa cajiib ah saakaan baarlamaanka ku arkay mid ka mid ah raggii dalkan hamiga iyo aragtida fog ka lahay oo teendhada loogu khudbeynayo inuu dastuurka dhammaystiri doono, oo maanta haddana dastuurka diidan. Ma aqaanin mudanahaas beri sida loogu khudbayn doono. Waxaan leeyahay, mudane, shalay adaa noo khudbeeyey, adaa noo sheegay inaad dastuurka dhammaystiraysid, adaa yidhi dastuurkaan dhammaystirayaa. Ma aqaani ragga waxaa adiga rasul rabo shaashadaha ay kaa fiirsan hayaan ee fadli. Waxaa leeyahay sida shaashadaha u fiirsanaya adiga u fiirso, meesan kugu soo dhex taariirin. Intaa kadib waxaan rabaa dastuurka inaa ra'yigii ka dhiibto oo ah iyo cutubyada dib loogu laabtana. Waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantay ra'yigaas loo qabnay. Doodaasna waxay ahayd doodihii hore aan qabnay, sida in ra-iisul wasaaruhu ay baarlamaanka ka qaadi karaan, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan maaragtay baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyaduna ay soo dooran doonaan golaha wakiilada. Ra'yigaas ayaan ayaguna taas ayaan qabnaa. Dood kale iyo ra'yi kale hadda aan qabay aan usoo istaagin ma jirin. Aad iyo aad aa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka sharafta leh iyo howlwadeennada aan u mahad celiyo la wadaago asxaabtii iga horreysay, guddigii hawshaan qiimaha iyo qaayaha leh soo qabtay, wakhtiga dheerna ku soo bixiyey. Waxa meesha hadda ka dhacaya oo firimbi oo sawaxanana waa calaamadaha dimuqraadiyadda iyo xornimada, waana sidaasoo loo baahan yahay, baarlamaanna sidaasu ku shaqeeya. Waa mahadsantiin. Codsigayguna waa firimbiga in laii badiya, laakiin jugta kale laiga daayo. Haddaan taas uga baxo, qodobo badan oo halkan igu xusnaa xildhibaankii iga horreeyey ayaa wax ka tilmaamay. Marka si aan waktiga u beeqaamiyo, waxaan toos u aadayaa qodobo aan la xusin oo iigu jiray, anoo u dhaafaya wixii la xusay xildhibaanadii xildhibaankii igu horreeyay hadda oo wax badan arrimahaas ka hadlay. Qodobka 54aad, qodobkiisa muxuu ahaa, farqadiisa koowaad ay ku xusan tahay 10% inay noqdaan u gudbaan xisbi ururka hela. Nambarkaasu aad iyo aad ayuu u culus una badan yahay. Waxay ila tahay in laga dhigo meeshaas 5%. Sababtaan u leeyahayna waxa waaye, haddii boqolleyda loo noqdo, waxaa imaanaysaa ilaa 13 ilaa 15 xildhibaan xisbigii ku guulaysta, tiro intaas leegna ururka ku guulaysta.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in doodda ay sii socon doonto islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinta Isniinta. Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.